Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Zeynab Cabdi Macalin, ayaa maalgelisay mashruuc indhafiiqis loogu sameynayo boqolaal ka mid ah dadka aragga waxyeelada ka qaba, waxaana ka faa'iidaystay wejiga koowaad indhafiiqista ilaa iyo 50 qof oo ku nool magaalada Muqdisho. Dadka indhafiiqista loo sameeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey fursadda ay heleen, waxa ayna tilmaameen inay kusoo beegantay xili ay baahi weyn u qabeen in loo sameeyo indhafiiqistani.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa maamulka soo qaabeeyey oo soo iska xil saaray inay dadkan masaakiinta ah waxay u qabtaan. Maamadan ka mas-uulka ah arrintan ee soo abaabushayna waxaan leenahay mahad ballaaran ha kaa gaarto. Aniga aabahay Macalin Xasan Culusow wuxuu ishan la'aa muddo 15 sano ah. Maantana maasha Allah arag fiican ayuu ka dareemaya. Waxaan leeyahay marka dadka kaleeto oo u baahan oo masaakiintana wax badan in loo qabto way jecel yihiin. Hawshan hadda aad haysaan waxaan leeyahay maamulka isbitaalka iyo kan hawshan keenay asigana oo maamadan ay ka tahay mas-uulka maamama Zainab, waxaan leeyahay midkan iyo mid kasii fiican inaad wadaan aan rajaynaynaa, dadkiina aad u qabataan.
Sidoo kale Doctor Maxamed Amiin Cumar oo hogaaminaya dhakhaatiirta qaliinka indhafiiqista sameynayay ayaa sheegay in dadka indhaha ay u fiiqeen ay yihiin wejiga koowaad, isagoo ballan qaaday in maalmaha soo socda ay qaliimo u fulin doonaan qaar kale oo ka mid ah dadkani.
Indhuhu waa meesha keliya ee biniaadamku uu ka nool yahay. Biniaadamkuna yani hadduu arag beelo ma shaqaysan karo, wax ma baran karo. Waxaan rajeynaa insha Allah inay ka qayb qaataan, wax badan u qaban doonaan insha Allah. Howshaana waa howl kusii socon doonta cisbitaalka mar walbana ay joogtan u ahaan doonta hadduu la yidhaahdo. Cisbitaalkuna waa cisbitaalka ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ayaa lagu caawiyaa. Waxaan ka codsanaynaa maamada iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka inay ummadda wax u qabtaan, mar walbana insha Allah ay garab taagnaadaan. Horta baahida dalka jirta baahin la dabooli kara ma aha. Ummaddan ummadda Soomaaliyeed waaye. 140,000 oo qof ayaa kor u.
Mashruucan indhafiiqista oo socon doona muddo ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan dadka aragga la ee ku nool Soomaaliya. Maalinta Talaadada ah ee soo socota ayaa waxaa bilaaban doona wejiga labaad ee mashruucan oo tiro kale oo dadkan ka mid ah ay ka faa'iidaysan doonaan. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.